Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa mudaharaadkii inka bilaaranayay ka dhihi maalinta bisha sagaalaad taarikh 23 ee sanadka 2023-da. Mudaharaadkan ayaa ahaayay mudaharaad oo si weyn lankasa shaqeey, kuwaas oo Soomaali Bantuuda oo ka dhaqanyan amaba ku suganyan dalka Maraykanka oo berihii dambaba aad n hadalhaayeen in ayaga inisku kooyan xarunta dhexe ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kiyaala magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaasoo ayay kacwadaan in ayaga dowladda Soomaaliya xaquuqto ayada ka tumadoyto, qof walbow siyaasi oo waxgarad ah oo ayaga sanbohonana si gaar an bartilmaameedsadoyto, sida oo kale Jenaraal Sheego oo dowladda si xaqdare iyada inhirati, taasoo dowladdana haddana ka eedayan in anxandare eta amaba qalad eta, oo taas ayaa ka kalaftay in ayaga caalamka sanbandhigan.
Dooni mayno! Dooni mayno! Dooni mayno! Dooni mayno! Dooni mayno! Dooni mayno!
Aragoytan dadka Soomaali Baantooda sida shaxuurtiyo aan kaysanta waa xarunta Qaramada Midoobey ee gobolka New York ee waddanka Maraykanka. Maanta dadka Soomaali Baantuuda maysan banaanbixina in ayaga ka hadalan dulmiga oo waddanka Soomaaliya la kahaay iyo dhibaatooyinka markaasayto qarsoodida ah dowladda Soomaaliya inta badan kasuubiyaas. Haddaba mudaharaadkan gobolooyin fara badan ayaa kasa qayb galeen, sida horaan aniga siinsa sheegay wararkeena haddii isinkasa dhegeysateen oo idaacadaha amaba kanaalkeena SBTV-ga. Mudaharaadka ayaa kasa qayb galeen maamooyin, dhalinyaro, aqoon-yahamiin, indhayargarad, siyaasiyiin, ruqcadayaal iyo ulmaa udiimbo. Sida oo kale ayna hogaamiyay mudaharaadka gadoomiyaha ururka Sajam Cabdi Maxamuud iyo Cabdixakiin Sayid Ali oo ah gadoomiyaha jaaliyadda Columbus, Ohio. Haddaba mudaharaadkan ayaa kasoo beegami xilli oo eed hawada uhunta oo roob ba'ana da'ooy oo qaboobna meelay ka jiraay. Dadka Soomaali Baantuuda ayaa ka hor banaan baxayeen xarunta Qaramada Midoobay. Intii ayaga mudaharaadka miilaska qaadayeen ayaa roobka hegele korsho ku dhawaay, taasoo ayaga kasa bandhikaayeen shuxuurtiyo mana haysadayna waddo kale waddadaas mooye. Haddaba taas ayaa ka kalaftay in ayaga meelasay ku sugnaadan dhibaatooyinka dadsho walaalasho oo la kaxaayo ee ku suganyan ee dalkaasayto Soomaaliya. Sidan ayaa hadalshona ka mid ahaay xilli markaasay shuxuurtiyo ciidankiisanayti.
Soomaaliya dhibaatadii ninoo haaya ayaa maanta inaa annaga ka muujino United Nationka hortiis inaa dhibaatadayna una ka caddayno ayaa unkoyno inta shucuurtaynana aad baan kacsanta.
Maanta waxaan u taagannahay inaan shucuurteenna muujinno oo aan tusno adduunka in aan awoodno in waxyaabaha xun iyo waxyaabaha khaladaadka ah oo dhaca in la joojin karo. Meesha aad arkaysaan waa xarunta United Nationka, waddamadii adduunka dhan meeshay isugu imaanayeen waaye. Waa meesha ayaga laga fangaraynayo lacagaha ay annaga nugu dilayaan ama dadkeena ay ku baabi'inayaan meesha laga siinayo waaye. Adduunka waxaan rabnaa inaan u sheegno inay cunaqabateen ku sameeyaan oo ay hubka ka joojiyaan, lacagaha oo fundingka ay ka joojiyaan, hay'adaha kale oo gargaarka bixiyana ciyoob waa ay og yihiin, already waa og yihiin. Sidaas daraaddeeda adduunka waxaan u sheegaynaa ama United Nationka in ay naga joojiyaan waxyaabaha dowladdan aan legitimatiga aan ahayn oo ay ku fangaraynayaan oo ku taageerayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegayaa, ninka meesha aa ku xiratay nin adiga iska leedahay ma aha. Xurnimadiisa sii. Haddaad siin weydid, rag iyo dad buu leeyahay iyo dhul buu leeyahay ninkaas. Jenaraal Sheegow tuug ma aha, mana tuugsado. Ninkaas meesha adigaa ku xiratay ma haysan kartid, xurnimadiisa sii.
Magaceyga Muna Cismaan Mahdiyaa la dhahaa. Waxaan ka imaaday New York, Utica. Maanta inta waxaa i keenay qadiyad iyo gumaad oo dadkayga iyo dalkayga lagu haayo, anigoo ah majority ay yihiin, laakiin waxaa lagu tilmaamay minority. Annaga minority ma nihin, dadkii dalka loogu imaaday aan nahay oo webiyaalkeeni iyo waxeena noogu imaadeen aan nahay. Haddana waxaa waay gumaad, cadaalad daro, yacni waxaan u adkaysan karnana uma jeedno. Waxaan u baahannahay annaga madaxweynahan waa markii labaad oo New York City u imaanayno. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa waaye sidaan u kacna waaye inaan la dagaalamno Oo dalkeena annaga aan qabsano oo annagaa iskale dhulka annagaa iskale nagu soo gaaray inaan qabsano oo aan noqon dad dadkoodii iyo dalkoodii u istaaga, madaxtinimadana qabsado, si aan u helno cadaalad iyo sinaan.
Maanta ma inso banaanbanay inta intaaginne ini markii koowaad horto Jenaraal Sheegow ini freedom halo, free Jenaraal Sheegow ini halo. Ti kala lamaadna gumaadka noo haay Hasan Sheekh ini noo dhaafo iyo aan soo banaanbani geega. Soomaali lama idi degaas, jilaa i jareera laka dege. Ini jareer dalshe uson dhaafo, meeli usku kooy kase Hasan Sheekh ini inagado ammaanna siyo.
Maanta una may nisheenay dhiiggani soki iyo dhiigga kili dilaw una way jareer way nooma ooyini dhahi Hasan Sheekh, 4.5 ani dhahi Hasan Sheekh. Hasan Sheekh maanta may inso banaanbanay ina unu huri halno. Ninkan una noo hirinyi madaxweynahayna ayni ina naso deeyo. Maanta may banaankan sambane ina huri halno. Jareer huri mahaysino. Soomaali uni lene, waddankayna way unika dhalani. Ti ilaa hadda may noo haaye Hasan Sheekh afaar qabiila noo hay. Kili dilaw jareer way, kila dhacaw jareer way, kili kufsadaw jareer way. Soomaaliya isqabadaas isdilaas kilanka aaraw jareer way. Waa ina taasna noo dhaafo.
Wali ana kooda fadi walaalogay ba kooden inta geega dhibana sheeni roobkan qubudooy wali una bannaankan un roogna kolayna fahama kartaan ina isan ninkan niinsadaytan hurii niiskeysantan maywa walaalogayna waalidiintayna gumaysidii walwalba isan kahaayaytan. Hadda warshaa ma jir haddaay haddii una oo duurka ka jirayna hadda sidii banka sambani way una sidii hadda walgobsashan galni way may weelaseena ina un huriisiin ka helno.
Maanta may ka shidan yahay New York City iyo New York City ninkii madaxweynaga iyo in ogoli wa inii wal kasta ana suubiyo, because dhibkii ana ihaayi aragi dhibkii dheef ma nagad karta dhibkayn ina una dareegni. Hadda geeg hooba quwoy 8 hour iyo roogna way New York City 8 hour iyo roogne mana dareensagna ba ina hoob quwooyo ina kalaba shaki ka qabna way. Geeg dhiigayna bii maaha, bii maaha, bii maaha. Maasha Allah, sidii unu hadda kani leeway roogsadoo ma jiro.
May intan koy geek aniga inaa in sheego United Nationka ama dawladaha oo qaabilsan ama aragday macnaha caawiyaw dawladda oo hadda macnaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kaeeye madaxweyne. Marka aniga madaxweyne kaas mankasa, madaxweynahaas madaxweyne racist waaye. Lankadii ma racist nagadonna macnaha madaxweyne mayn kasaw, madaxweyne qabiil waay, lankaas qabiilaysti waay. Marka lankaas aniga may lahaa intiiba aragday oo qaabilsan oo dawlad eh oo qaabilsan sida United Nationka adduun weynaha kulli may tusiyaane ama in sheegane ina una dadjar ena ileen una macnaha dadjarba manooweena lankaasaytow. Marka ina dadjar ena iyo adduun weynaha in sheegane dawladdaas ina un walba anka lahayna halkii janan oo una iska lahayni oo una hadda una arday beeshana ah oo hadda una geeka macnaha madaxweyne amal nin dhikamaw ama nimatalow lankii noo hiri waay oo mishimi oo ka duuli si gardaro cad eh.
Maanta meeshaan waxaan u imid oo roob da'aayo, waxaan u imid inaan shucuurteeda aan muujiyo aniga oo ka soo jeeda beesha Jareer Weyne, anoo ka soo jeeda oo macnaha dadka Soomaaliya maanta lagu dhibaateeyo ka soo jeeda. Dadkeennii waa dad dulman, waa dad si walba loo dulmiyey, xagga siyaasad hadday tahay, xagga meel kastaba hadday ay tahay. Waa dad loo diiday inay wax qabsadaan oo xor macnaha waddanka inay wax ku lahaadaan loo diiday, dhinac kastaba laga cunaqabateeyey. Dawladda kuma jirno, dawladda waa nagala xayiray. Tan kale waxaa weeye halkii oo noo soo baxay oo Jareer Weyne ahaa, Jenaraal Sheegow ayaa la xiray. Wax lagu xirana lama yaqaano, si gardarro ah oo xaqdarro ah oo xaqdarro ah ayaa lagu xiray. Marka waxa meeshaa na keenay annagoo dhib hadday qabnay waxa meeshaa na keenay waxay tahay xiritaanka Jenaraal Sheegow la xiray darteed ayaan u nimid. Roobka da'aayo, dhibaatada socoto waa wada jeediin. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, ha moodin Jareer Weyne maanta inuu nin oo macnaha hoosee yahay. Waan kuu sabraynay, waan kuu sabraynay, si walbaan kuugu sabraynay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa roonaan doona, ha loo kaadiyo, laakiin waxaad noqotay nin aan nin xun baad noqotay. Dadkeenni baad gumaaddaa. Waa ognahay dhaqaalaha oo adduun weynaha aad ka soo aruursato Hub inaad ku gadato waa ognahay. Waxaan ka codsanaynaa duweynaha United Nationka in ilgaar inay ku fiiriso, ilgaar inay ku fiiriso baan ka codsanaynaa. Dadkeenni way dhibaataysan yihiin. Waxa qaxootiga ku jiro meel walba, Kismaayo, Xamar, Baydhabo, meel kastaba waa dadkeennii Jareer Weyne. Waxba ma haystaan, hub ma haystaan, cunto ma haystaan. Adduweynaha wixii oo dadka oo adduweynaha wixii laga soo aruuriyo hubaa lagu iibiyaa, hubaa lagu iibiyaa. Waa ognahay, waa la soconnaa. Waxaan codsanaynaa adduweynaha ilgaar ina nagula fiiriyo dadkeena, ilgaar ina lagu fiiran, saas baa idinku codsanaynaa.
Ninka sila hadalowe may waa Nabadoon Maxamed Cabdiraxmaan Caamir ama Maxamed Shuukow Caamir. Sow may insheego rabe ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya, been badane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhahi halku dhigshe ahaay Soomaaliya heshiis ata, dunidana heshiis il ata. Waxaas usu beenay kitaabkii usu ka dhaaridi dalka, dadka iyo diintan dhaaridii dhahina been ka sheegi. Been badane Xasan Sheekh Maxamuud may sheegi inay Sheegow iyo Sheegow ciidanshe moobel xadeena. Sheegow tuugnima nin laka sheeg karo maaha, tuugnima isirman leh.
Dhacdadii ay ka dhacday Agosto 19 Soomaaliya, dowladda isku sheega ah oo ay samaysteen afarta qabiil oo loo yaqaano Dir iyo Daarood iyo Abgaal iyo Habargidir. Waxaan leenahay dadkaas waa dad caadaystay inay dhibaateeyaan qoomiyaddan oo mar walbaba oo ay caadaysteen wax walbaba ay ayaga rabaan inay ku sameeyaan. Taasna mid loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaana ognahay Soomaaliya mar walbaba inay ka jirta meeshaas political entrepreneurs, luqadda erey lagu dhahayo political entrepreneurs, ganacsata siyaasadeed ayaa meesha iskugu tagtay oo mar walbaba xaqa ay leeyihiin qowmiyadda Jareerweyne ku dudsada. Taas ayadoo jirta, waxaan ka codsanaynaa United Nationka in ay kaalmada ay siinayso dowlad caadaysatay inay dadka ay walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo mar walba ay dhibaateynayaan in ay ka joojiyaan ayaan ka codsanaynaa United Nationka.
Wallaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida kaga nool yihiin. Salaan kadib, annaga halkan waxaan iskugu imaannay bannaanbax aan ku taageerayno jenaraalkeenna Sheegow, oon doonayno sida ugu dhaqsaha badan innaa lagu soo daayo. Maxaa yeelay waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed baynu nahay, walaalo Soomaaliyeed baynu wada nahay. Annaga idinma nabcani, adinkana inaadna nacdaan xaq nooguma lihidin. Laakiin haddaad na nacdaan ood bannaanka nagu tuurtaan, annagana wardee intaas ka badan ma dulqaadan karno. Annagana sidaad noo tuurtaynaa idin tuuraynaa. Hal heesaan idinku tuuraya oo la yidhaahda: reer Qurac waayee dila, reer Matabaayee dila, reer Uma Aaree dila, reer Matabee dila, reer Qansax waayee dila. Allah agtiisa ma taal iyo rasuulkeenne. Jareer Weyne ninkii taabtay aakhariya adduun walleesama kuma arkaaye, raxmadna kuma arkaayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, nala arka intiina wanaagsan oo Soomaalinimo ay ku jirto, waddaninimo ku jirto, nala arka. Xasan Sheekh Maxamuud, heese wasaaraha, nala arka. Golaha barlamaanka nala arka, golaha sare barlamaanka nala arka. Maxaa yeelay culamo udiinka hataa way ka aamuseen arrimaheennan. Sababta ay oga aamusaayeen maxay tahay? Waxaa waaye wax yar hadday samayso gabar ama wiil oo wax sameeyo, culummada waxbay ka soo saaraan. Maxaa dhacay Jenaraal Jeego arrintiisa ay culummada hataa uga hadli la'dahay? Dulmigana lagu hay maxay uga hadli la'dahay? Maalin walbaa nala dilaa, maalin walbaa dabnaa lagu gubaa, maalin walba xaq gurigeenna naa lagu soo galaa, gabdhaheenna lagu kufsadaa, hantideenna lagu dhacaa, beeraheenna lagu dhacaa. Xaq miyaa taas? Xaq miyaa taas? Xaq miyaa taas? Awees Gedowa waxaa noo hor gadaasheeda ka dhahay, waana taqaanin Awees Gedow wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waa soo diraynaa Awees Gedow, lama lama idinku soo ride. Haddeed nabadda diiddaan, Awees Go soo waan soo diraynaa. Awees Gedow, soo dhawaaw.
Waa idin salaamayaa dhammaan inta ku xiran channelkan. Waxaan taagannahay New York, gaar ahaan maaragtay buildingka dheer oo loogu taliyo caalamka.
Waxaana u taagannahay generaalka shaxuurtiisi inaan soo banaan dhigno, dhiiggayna aan u shubno runtii. Tan waa last chance annaga aan siin lahayn dadka aan la degannahay oo laisku dhaho Soomaaliya. Annaga Soomaali baa nahay, waana ahaan doonnaa, waana sii ahaanaynaa, waana sii jiraynaa hadduu Ilaah idmo. Tan hadda aan dhiibayno waa last chance annaga aan siinayno caalamka waay. Intaan ka badan u adkaysan mayno. Waxaan lagu haayo culumo ma laha, aqoon-yahan ma laha, wax ka hadlaaya ma laha. Dilkayni iyo dhacayni iyo shoorkayni ayay u fadhiyaan dadkayni, walaalahayna oo jilecda aan isla degno. Runtii waa markaan taayaraan nahay. Generaalkana waa Jareer dhan cidday fiirsanaysa. Waxaan fiirsanaya anaan aad uga xumaaday ninka la leeyahay Farxaan Jumcaale. Waa isla joognaa maanta New York. Aad dhehaysa Xasanka markuu kugu waraysanayo idaacadda aad ku haysa maarata dadka aad sheegaysa dad oo waxaas ma aha, aad wax la buunbuuniyo ma aha, balse maanta buunbuuniska hadda la taagan yahay. New Yorkna annagaa degan. Jareer haddaad maarata hadday aad wax walba aad ku samayn jirtay, hadda caalamkan daadsannahay, waxbaan baranay, waxbaan dili karnaa, lacagaan leenahay. Waxaan u aamusannahay waxa keli waaye inaan maaragtay diinta xaqeeda aan idinku sharafno. Hadda diintiina waa duuduubaynaa, sidii idinka aad u dhaqmaysiin aan u dhaqmaynaa. Kufsi, dhac, dil, wax walba inaan diyaar u noqono. Waalidiintayna iyo dadkayna waaweyn iyo ani inta ila midka ah waxaan dareensannahay khayaanadda idinka idinku jirto, balse dad baa naga waaweyn oo weli Ilaahay ka xiran oo maaragtay iska cabsanayo. Haddeertaan ayagana way ogaadeen. Taasaa Ilaaha mahaddiisa ah. Jareer dhanaa isku xirmay caalamka meel alla meeshuu joogo. Tanaan caalamka maanta siinaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sacadooyinka soo socda uu fakin waayo Jenaraal Sheegow iyo inta la xiran iyo inta mudaaharaadaysa lala qabsaday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhaarinaynaa. Annagoo dhanaan taagannahay, New Yorkan taaganahay, xabad baan ka xignaa, xabad. Sala Allahu calayhi wasalam.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo wali limid ay prime ministerka, gudoomiyihii baarlamaanka. Hadda waxaa way wali noo suubiden ama noo suubiyoytan aragoyne. Marka generaalkas wali yani waddanka kidhii 91kii ilaa hadda ndhoogayna siinka daboolanaay, laakiin ogaada marka hadde siinka soo jeednu way isla dhimadaanu way.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda nabadda jecel. Annaga ka Jareer Weyne ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku markuu abuurayey wuxuu ka abuuray Aadam iyo Xaawa. Ilaahay agtiisana ninka ugu kiraamo badan waa ninka ka cabsada. Qabiil ma aha, laandheere ma aha, waa ninka Ilaahay ka cabsada. Ka Jareer Weyne ahaan waxaan halkan baaq ugu dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumaddiisa, waxaan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Nin kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee xaq buu leeyahay. Hadduu khalad galo amba maxaa la dhahay uu sharciga dhinac ka maro, qaab loo raaca iyo wadda loo raacaa jirta. 24 saacadood iyo 48 saacadood gudahooda in maxkamad lagu keeno, cadaalad uu ku helo. Laakiin ma aha in loo qabsado qaabka qof kasta uu raba. Soomaaliya qabiil qabiil macnaa ka adkaado ma jiro, mana laga adkaan karo. Annaga dowladda Hiraab amba qoyskan maxaa la dhahay uu ka dhashay Sheekh Xasan Sheekh cadow kuma nahno, mana diidina dowladda, laakiin waxaan rabnaa dadkaa naga xiray oo nalaga xiray in cadaalad ay helaan. Madaxweynaha arrinkaa iyo xukuumaddiisa waa inay ka hadlaan arrinkaa, waa inay ka dhiidhiyaan dadkaa, waa inay helaan cadaalad. Waxaa ka dhacday, waa ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Farmaajo maxaa la uu dhahayey, uu ku kicinayay maxaa la dhahay nimanka maxaa la Badbaada Qaran. Waxaan ognahay in Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa loogu dhacay, halkaa maxaa la dhahay uu dil ka dhacay, maxaa la dhahay wax kasta tacdi ka dhacay.
Waan ognahay arrintii in hoos loo dhaq oo loo oo macnaha loo hadlay oo arrintii hoos loo si macnaha dad weyn loo dhameeyey. Annaga ma dheheyno hoos ha loo dhameeyo, waxaan dhehaynaa si cadaalad ah oo maxaa la dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaa la dhahay oo dad muslimaa nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha yaamurukum an tu'addu al-amaana an taxku wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. In macnaha nolol faquuqin, ciddan waa Jareer Weyne, ciddan waa in nolol faquuqin. Shacab waxaanu nahay Soomaaliyeed aanu ka baxsan shacabka. Waxaan xaq ku leenahay waddanka Soomaaliyeed laga bilaabo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waanu u soo dagaalanay waddanka Soomaaliya. 77-kii waan u soo dhimanay ilaa xorriyaddii Talyaaniga ayaan waddanka ka fiijinay, ilaa Ingiriiskana ka fiijinay. Cid aan ugu gabinayna, cid aan ugu cabsanayna ma jiro. Waddankaa annaga xaq ayaanu ku leenahay, martina kuma nihi. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, annagu wuxuu noo keenay dad oo soo gaajooday oo gobollada waqooyi laga keenay. UN-kii ayaan ahayn dadkaa cunta siiyey oo guryo maxaa u baneeyey, beerahooda qaar uu kacay. Soomaalinimada halkaasay naga gaarsiisan tahay. Annaga dad marti waddanka Soomaaliya ku ah ma aha, mana yeelayno. Ninkaa waa inuu cadaalad helaa iyo dadka kale la xiran. Waxaan u dirayaa baaqaa dheer ummadda Soomaaliyeed inta nabadda jecel. Ma aha annaga cid aan amba qabiil aan macnaa aan ka soo horjeedno. Ka Jareerweynaha xaq baanu leenahay. Hade freedom of speechna waan leenahay, inaan xaqayna aan ka dhiidhino ceebna ma aha. Hade waxna cidna macnaa aan ku raad joogno ma jirto. Dowladda Xasanan macnaa ka soo horjeedin, walaana waxaana ka soo horjeedin dowladda. Waxaan la taaganahay dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada, waan la kula jirnaa, laakiin waxaan diidnay in nola ihaanaysto ayaan diidnay, mana yeelayno in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa.
Maxaanta yaa baaqi u diraaya madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo cadaalad darrada oo ka dhagamo haayo oo midibtikoorka abiyuuska noo haayo. Soomaali freedom inaan laka dhigo iyo baahana Jareer oo sagaalka gobol degaaba freedom an haysadayna meel walbi ka aragoyna wana ka dareensagna. Dooni mayno annaga Xasan Sheekh oo cadaalad darrada oo ka dhagomooyo ma rabno.
Magacayga Khadiija Maxamed Cabdi, ku magac dheer Khadiija Wiira. Horta maanta unama inkoyne meeshan Ilaahayna sheeni Xasan Sheekh anaga ma rabno, hamiin ma rabno, maalin ma rabno, cadaalad dari noo haysade.
Xasan Sheekh makiin baahangno, makarabno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dowladda Soomaaliya aan ka baaqoyan in ayaga dhibaatooyinka markaasi ayaga ka tabadoyan.
Baaq ay indire dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha Afrika oo dhan ayaa indire baaq. Soomaaliya waa waddan Afrikaan ah oo kiyaala geeska Afrika. Dadkii Afrikaanta eh oo waddanka iska leyna waa annaga Jareerta ah. Dowladda Soomaaliya, calanka oo dowladda Soomaaliya oo shanta geesood eh, raggii SYL ka suubiyan, 13-ka SYL, Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiini ahaay, waa nin Jareer ah. Hasan, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hamza Cabdi Barre, haddii isan iska dayteen callankii annaga Jareer ee suubini oo shanta geesood eh ini annaga ini ninku gumaysta, haddii isan ku talagaleen, macnaha taas mid shaqeeyasa ma aha. Ee ogaada, Soomaali oo dhan ayaa ambaaqoy. Ogaada, annaga midaan midka herooyna ma aha, si siinsa dabagalni way. Jareer haddii annaga ena bes way fadhi hundurayni hadda hakani. Lamagoodla meel isin ka qaraabidi jirteen oo maskaxda anduunka ofiska lagu xukumooyo waa meelan an roogi way hadda ka hadalooye New York. Haddii aqoon isin ka faana jirteen, haddii hanta ka faana jirteen, 750,000 oo qoys oo Soomaali Bantu ayaa ama Jareer ayaa Maraykanku nool. Hanta saas baa ka enaba. Aqoon haddii sabato, intaas boqol oo ruux oo Jareer eh ayaa PhD qabta, intaas oo kun qofood oo Jareer eh ayaa master degree haysata, bachelor qabna, ososiyada haysana. Mid annaga maanta asan dib siinka herooyna ma jira. Arrintan Jeneraal Sheego maqrabkan haddii rabtan dila, deeya, dhaafa. 300,000 oo qof oo Sheegow ka sarayta ama ka adagta ayaa gadaala suroogta. Dowladda Soomaaliya godkin biya siinkasa gari. May siin sheegay, laakiin xasuusnaada, ogaada, Afrikaan waa dad anna oo kale e way. Waddanka Soomaaliyana East Africa ka yaala, Afrikadana anna way. Waddanka anninkii iska leeya anna waay, xisaabta ka dar. Mayna ogaada seena maanta
Hiritaankan Jenaraal Sheego dhaawac weyn ini siiku kooyaw macnaa mishal heroyna ini isin si siin dabagalni way hadda bilaawato ilaa iyo suurka laka afuufo anduuka gadoomo gadaalinga ruukna macnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kama dambeyntii, guddoomiye Cabdi Mudda ayaa khudbad ka jeediyey meelasay dhaliilka markaas dowladda Soomaaliya ayaga ka qabaan iyo dhibaatada markaasayto ayaga ka tabadooyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ay guddoomiyaha ururka Sajam, Cabdi Mudasir Maxamuud ama Cabdi Mudda. Maanta oo eta taariikhda 23 bisha sagaalaad 2023da, banaankan New xarunta Qaramaha Midoobey hortiyaba ma inisku koynay banaanbax nabadeed iyo annaga oon ka ashtakoodoyna dowladda Soomaaliya iyo dhibaatadii ka hayta qowmiyadda oo Jareerweyne ama Lankasaw Soomaali Bantu. Maalintanba mayn koynay ina oo annaga cawasha ka qabna dowladda Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan oo taasaynana oo ka dhaliti ka koyti taarikh 19 bisha sideedaad oo General Sheego Mininshe oo weerar xaqdara ah oo sharci ahayn oo maxkamad oo waraaq lankuwadidayna laseedi oo dad laka dili laka dhaaway, asagana in ka badan bil waay hadda hirinye wal ilaa hadda maxkamad lasa saari oo aan jarayna. Sharcigana waddanka Soomaaliya may gabay qofka muwaadanka markii oo lasa eedeeyo waa ina 24 saacadood gudaantis oo maxkamad lasa saaro. Taas tiyo madhiine walla ku xumaado ete. Marka maylane General Sheegow iyo Maxamed Deekh iyo dhalinyaradii kale minankaas oo lankaseedi gardara oo laka dili, laka dhaawa'i, laka rafaadi, ina maylane xoriyadiyo dib lensiyo. Iyo dowladda maylane dhalinyaradii oo mudaharaad Xamar sanbehen ama banaanbax oo lagagawidii la hirhiri oo si sharci dara ah oo arrintaasna ku horseedoyta dastuurka waddanka ee Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah, universal human rights, ina ayagana xoriyadiyo la siiyo. Dhalinyaradii Jowhar la kiirhiri ayagana banaanbax sanbehen ina ayagana xoriyadiyo la siiyo. Wax adaga ban ogolayna ina ummad kale ina laku suubiyo, taasaynana xaq maaha. Sharciga halon hoggaansamo mar walba la dhahoy. Sharcigana may la rabay dadkii dowladda madaxda keen ama hoggaanka hayan ina ayaga laka dayido, ayaga sharciga hoggaansamaan. Maayidhe sharcigaba may laka jawiyey markii maxkamad oo lanka haysadayna oo warrant ama fasax lanka haysadayna ee General Sheego maninsha la weerari. Marka saas baaba sharciga ka jabsanya. Marka dada may ku doodo ee jire ina oo maninka asaga ciidanka haysaday, bal markii aad dowladda sharciga jawiido hamiinlima maninkay hub ad ila koyto wahi ata maka sheegi kara. Markaas burcada eto burcadnana may sheegay sharciga adduunka inaa liska dhiciyo. Marka ninkaas xorinimadas halsiyo. Maalintan aan banaankan isku imaanay ee banaanbax nabadeed oo ah qowmiyadda Jareerweyne ayaan waxaan ashtiko ka nahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo waxaan leenahay sharciga ha loo hoggaansamo ayaa habeen iyo maalin waxaad ku haysaan saxaafadaha, baraha bulshada, waayo idinka oo hoggaanka haysaan oo sharciga ugu hoggaansamay la'deen. Aaway qodobka dastuurka, qodobka 24aad oo inaa qofka muwaadinka oo magaciisa oo si gardara warrant ahaan gurigiisa oo looga tegi karin? Aaway marka sharcigan oo sheegayo dadka oo banaanbixi oo bannaanka ay soo baxaan si gardara lagu xiro? Maxaa u soo bannaan baxdeen? Waad ka warqabtaan Badbaado Qaran siday bannaanbax samayn jirtay maalin kasta, asbuuc kasta. Markii oo weerar laga soo qaadana waxaa ku hadli jirteen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigaa ugu horeysa qofkii oo mar walba ka doodi jiray inaad dadka la caburinayo. Adigana hadda xukuumaddaada ka mid tahay inaa caburinta darad adig ku cabanaysa ina maalintan adaga dad caburinayso. War sharciga ha loo hoggaansamo, sharciga ha loo hoggaansamo. Sharciga yuusan noqonin la joojiyaa bannaanka, la jiifiyaa bannaanka. Sharciga ha loo wada sanaado. Waxaan leenahay Jenaraal Sheego xorriyaddiisa inaa si degdeg ahaan la siiyo, dhallinyaradii kale la xiran inaa xorriyaddooda degdeg ahaan la siiyo. Gurigiisa la bililiqaystay waa ina si degdeg ahaan hantidiisa wixii burbur meesha ka dhacay in si degdeg ahaan loo celiyo.
Iska soo dodoob, run ahaantii muraadka meelalan lahaayaa la deeri, taasoo Ra'iisul Wasaare Xamsa oo markaasay kala kulmeen xarunta markaasayto asaga ku sugnaay sidii aramahan oo dadkan ka banaanbaxooyan wal anka waraysado. Ra'iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre iyo an ahayna intii mas'uul sare ee dowladda Soomaaliya ka tirsanya kokoyto booqasho ee dalka Maraykanka, taasoo Ra'iisul Wasaare Xamsa markii asiga ogaaday dhibaatooyinka dadkan tabadooyan oo asagana ay mas'uul sare ee ka tirsanya dowladda Soomaaliya Ayaa haddaba mas'uuliyiinta mudaharaadka hogaamiyoyta la kulami, taasoo asaga warsadi maysiinka kalafi in idinka ku sugnaatan roobkan oo bannaankan saa'anka quwooy, idinkoo haddana dhatan dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato ku tabadoyna. Mas'uuliyiinta mudaharaadka hogaamiyaytiyaa dheen: Ra'iisul Wasaare, aniga dhibaatooyinka mayninka kalafay in aniga meelan ku sugnaano? Ogsantan dalkeena Soomaaliya dadyow fara badanoo Soomaali Bantuu ayaa ku noolyan oo haddana xaquuq badan ka tabadoyan, taasoo dowladda Soomaaliya markii lansa bandhigonan ama social mediayada lansa marsiyo dhag jalaq anansiyoyna. Markaasa anigana dantan oo kalaftay in aniga xarunta Qaramada Midoobay san bandhigano dhibaatooyinka aniga dowladda ka tabadoyna. Haddii dowladda Soomaaliya ayada xil iska saarayneen wal banaanbax ama wal dhibaato markaasay dowladda laka tabadooy ayaa hanjiraada lahaadayn. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamza ayaa dhahi: dhibaatada idinka tabadoytan ma keliya dalka wixii isan lasinkaxaay miya mise wal kale jiraan? Maya, ayaa laka dhahay Ra'iisul Wasaare. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ay sargaal sare ee dowladda Soomaaliya ayaa dowladda haddaba si qalad ee ka hirati. Berihii dhanba mudaharaadyo fara badan ayaa dalka ilaa iyo dibadda ka dhiyaayan, idinkana dheg jalaq manseena. Hadda taas may sababi? Ra'iisul Wasaaraha ayaa dhahi: arrimahaasayto anigaba cadaadis yaa kula kulmoyna, sidaas dartiye si hoos ayaa lan haliye ee aniga inka war suga. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamsa oo ay mas'uulka inka sareey lamaad ee dalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaali Bantuuda ka rajeeyeen boogta ayaga markaasay tabadooyan ina USA xalliyo. Qof walbow oo shaashadaasayna markaasay daysadooy ra'iisul wasaaraha ballanta asaga ka qaaday ayaa sugdooyan si asaga inka dhaqsiyaha badan arrintan ka dardargeliyo oo Jenaraal Sheegownana xorriyadiisa bannaanka asaga sanbixiyo. Daawadayaal, warbiximahan wixii ku soo kordhiisumo maynin kala socdaasana kanaalkayna SBTV ama Facebook.